Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aan taaganahay ood hadda arkaysaan waa meelaha saddexda waddan ay xuduudda ka leeyihiin. Waa waddankan Netherland ee aan joogo wuxuu la leeyahay Soomaaliya, waxay isaga eg yihiin xagga xuduudaha. Meesha annagu aan saddex dal xuduud kala leenahay, dal hadda isku dadaabanahayba, anigu uma tiriyo dalkaas inuu yahay dal oo ajnabiya. Jabuuti oo kale ajnabi uma tiriyo, waxaan u tiriyaa inuu yahay waddan oo Soomaaliya ka mid a. Marka waa sida Buulaxaawo, Madheere iyo Suufka ay yihiin oo kale meel ah weeye meesha aan hadda taaganahay. Marka waxaa ka samaysan calaamad xidig ah oo ay ugu tala galeen inay diyaaraduhu korka ka arkaan, diyaaraduhu inay markaa korka ka arkaan ay ugu tala galeen. Sidaa awadeed marka waa marka hadda meeshaas aan taaganahay geesahayga oo dhan sidaad filinka ka arki doontaan, meesha xidigtaa waa meeshaas filinka idinkaga muuqata. Diyaaradaha inay marka ay kor marayaan ay arkaan ay oo saddexda waddan ay jihooyinkooda ay kala gartaan. Dhulkan networka internetka iyo telefoonada keliyahaad ku fahmaysaa inaad waddan iyo calaamadaha oo guryaha ku dhadhegan keliyahaad ku kala garanaysaa marka aad joogto. Ma si kale kuma ogaanaysa, waddooyinkii iyo waa isku mid, wixii oo dhan waa isku qaab. Marka waa ma jirto wax ku joojinayo, ma jiraan. Booliisku si kale oo farsamaysanay wax u waardiyeeyaan maane, ma jirto booliis dadka iska joojinaya, ma joogo dhulkan, ma joogo. Booliis hadduu ku joojiyo ama dembiyaa dhacay ama adaa lacag yeelanaya, wax ka dhexeeya ma jirto, ama waa inaa dembi lagugu helaa. Markay sidaas oo kale tahay, marka layska kaa joojin maayo meeshan. Muwaadinku xorriyaddiisu waa unlimit waaye. Marka waa la adeeganayaa, adeegaasaa la fulinayaa. Adeegaas marka la fuliyo kabacdi, adiga haddaad dembi yeelatana waa lagu soo xiraya, haddaad dembi yeelanna lagu taaban maayo. Haddii laga fursan waayo lagu qabto, magdhawaad leedahay. Xataa haddii lagu joojiyey oo documenti iyo lagu weydiiyey, magdhawaad leedahay, booliisku hadday saacada ku hayaan. Marka muwaadiniinta waxaa loogu talagalay in shaqadana loo qabto, aan la dhibin. Ma aha kuweenna dhagxaanta inta lagu gooyey canshuurta keligood laga qaado, haddana maxay u cabanayaan loogu cilqabo maaha. Marka waxaan muraadka aan leeyahay waxa weeye inaan idin tusiyo sida loo madax bannaan yahay oo bulsho bini aadamku qiimo u leeyahay, qiimo iyo sharaf si uu bini aadamku u leeyahay, ee aysan ahayn wax ciddii doontaa siday rabta ay yeelayso. Dowladda dadku ayagaa doortay, iyaga inay u shaqayso weeye. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan ku dhaafayo.